Waxaan iminka soo gaadhnay beerta ku taalla duleedka magaalada Burco ee uu leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Beertan wuxuu ku dhaqday xoolo aad u fara badan oo geel u badan.
Cabdi.
Marka maanta waxaan doonaynaa isku dayno bal hadda inaanu xilligii la aasaasay beertan, geela jooga intuu yahay iyo mataqaanaa bal arrimahaas oo dhan. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka dalxiis. Waan ugu talagalay dadka inaan barno maaragtay quruxda dalkeena iyo dhaqashada xoolaha iyo meelaha loo dalxiis tegi karo marka la yimaado magaalada Burco, gaar ahaan gobollada marka la yimaado.
Waa 2006dii. Saas horta dhaqashada geela aanu ku Bilowna.
Kugu bilaabay.
Geelii waanu kordhinay, wuu batay. Xilligaa roobabkuna way fiicnaayeen, dhulku barwaaqo ahaa. 10 sannadood geelii markaanu haynay oo 300 iyo dheeraad maraya, 300 iyo dhowr iyo 20 baanu markaa sigada kaga bixin, ayaa waxaa dhacday abaartii 2016-ka.
Haye, xoolo kuma dheen.
Roobkii baa wuu yaraaday. Beertii markuu dhowr sannadood roobkii seejiyey ee daaqeedii yaraaday, markaa 80 halaad oo irmaan baa ku jira beerta. 80 halaad iyo 80 kood nirgood ayaa beerta ku jira. 80 kale, 80 kale, may 160 kale dibadda daaqaya. Oo gaana ah oo 80 rimay tahay ayaa dibadda daaqaya. 160 dibadda daaqaya iyo boqol iyo dhowr iyo lixdan beerta ku jira, waa 300 iyo dhowr iyo 20 bar sikada kaga bixinay marka.
Waan gartay.
Abaartii 2016-kii baa dhacday. Wax kaydana uma hayno. Beertiina way xaaluftay, 3 sanood baa roobkii siijiyey. Dabadeedna raggii waa tala la isugu yimi oo adigu waxay noqotay geelan kalena in la saaro aanu naan aan miyiga daaqa isugu geyno meelaha daaqa leh. Adigu waxba yaan kugu dheeraynina, abaartii 16-kii geela wuu naga jabay. Saddex meelood laba meelood ayaa dhintay. Dabadeedna geelii markaasaanu nidhi, war niman yahow, wuxuuna mar haddii dadwada leeyahay, shuraaka yihiin, taladooda had iyo jeer Waa la wadaagaya.
Waa la wadaagaya. Waa run.
Ninba meel buu ka eegaya. Dabeedna geeli waanu qaybsanay. Intii noo soo hadhay ayaanu qaybsanay. Markaa beer weyno dooxa beereeda anugu markaa geel raggii kale geeli qaar way iibiyeenba, qaar niman reer miyiga faamiligooda bay u dhiibteen oo ninaan Nuux la yidhaahdo saaxiibnaya baa kamid ah, walaaladii buu geeyey. Anugu geeli waan kordhiyey. Intii aan qayb helay waaban kordhiyey. Geel kalena iibsaday. Beer weyno dooxa beereedana waan iibsaday, Waan sameeyey.
Waad samaysatay.
Geelina waan kordhiyey. Marka beertaa waxaan ka dhisay hangar weyn oo hangaradan raashinka Berberan soo tusi doonaa, fardiiya baa jooga imika. Meel geydhahoo 100 mitir iyo 100 mitir baan dhisay. Hangar weynna waan ka dhex dhisay. Meelihii hoosooyinka geelu harsanayey iyo meelihii uu ku xaroonayey iyo meeluu biyaha ka cabayey, wixii oo dhan baan u sameeyey. Hangarkaana waxaan u dhigay kayd. Marka imika sidan oo kale barwaaqada noqoto, imika bil buura ah aroorta bil buura ah buu imika gaadhi aan leeyahay caws ka xaraynay sanad kaydkii haddii abaari dhacdo in case si haddii dee sidii sanadkii hore dee carabtu waxay tidhaahdaa "Alfaqru yucallimuka ducaa" way carabtu tidhaahdaa.
Waxbaa ku soo maray, waa
Markaa dee dhibaatadiina soo martay waxbayna bartay.
Waa run.
Marka waa inaad kayd u haysaa geeli. Haddaad iska dhaqdo uuna dabeedna sanadna barwaaqo ay noqoto, aad tiraahdo wacanta, sanadkama abaar kugu timaado, dee waa nafle aduunbu ku soo eegi.
Sanadna Waa run.
Neefkan aduunbu ku sugaya, wax kaa doonaya.
Waa run.
Markaa kayd baan sameeyey, hangar weyn oo kayd ah, waa 40 mitir iyo 40, hangarada waaweyna biraha loo taaga xadiidkaa Soomaaliya Berbera raashinka la dhigo, kaasoo kale aan sameeyey. Marka waxaan ku talagalaa in kala badh mar walba reserve ahaado. Iminka hadda roobkan wuxuu dayay isagoo kala badh bannaan yahay, kala badhna cawskii hore yaalo, waayo dee roobka Ilaahay baa og xilli uu di'i doono, inay sanadkan abaar noqon doonto, inay barwaaqo noqon doonto, Ilaahay unbaa og.
Ma garan karo.
Laakiin waa inaad dee ku talagal ya.
Waa run.
Soomaad garan. Riyadii dee uu Nebi Yuusuf boqorka u fasiray ee ahayd
7 sano abaara.
Ha, toddobada sacee shilshiliis ee cunaya toddobada caatada ah, waa kii ku fasiray waxaa da'aya 7 sannado barwaaqa ah, waxaa idiin baxa kaydsada, wax yarood cuntaan mooyaane inta kale kaydsada.
7 sano
Waxaa iman doona toddoba abaara ya oo aad ku baxsataan wixii aad kaydsateen. Saasuu Nebi Yuusuf ugu fasiray. Marka waa sunno rabbaaniya in abaari dhacdo, barwaaqa timaado, abaari dhacdo. Marka dee inagu qaybka Ilaahay baa og, waxna ma kantarooli karo. Wax yar aynu gacanta ku haynaana wax la isku halayn kara maaha, laakiin caqligeenna wuxuuna siinayaa maadaamaad xoolo intaa leeg hayso, 200 neef, 300 neef aad hayso, dee sidii awoowayaasheen u dhiqi jireen aynu marna Doolla qabadsiin jirnay, marna xeebta qabadsiin jirnay, inaad u dhiqine, bal horta wixii aqoon iyo inaad kayd u samayso.
Si cilmiyeysan oo dhaqo xoolaha.
Ha. Marka hadda anugu hangarkaasaan sameeyey, kayd badan baa u yaala. Marmar xitaa qolyaha Berbera, imika Rabadaantii dhaweyd oo kale, Rabadaantan rabadaanteedii oo kale, oo Berbera ay xooluhu hakadeen oo tallaalo cusub lagu soo kordhiyo, xooluhu hakadeen oo caws la waayey, qolada shirkadda Aljaabiri, nimaan saaxiibno Adan Baradhay, bay la soo hadleen xaramka jooga, misena war xoolihii Berberay ku xaraysan yihiinoo wax cawsa Ma haysaa?
Ma haysaa?
Waxba ma hayno, xoolihiina waa hakadeen. 40 gaari baan u rabay.
40 gaari.
40 candhameyle ayaan hangarkayga uga raray. Rubuc kamay ahayn.
Haye, wixii aad haysay.
Wixii aan hayay. Soo garan, dee waan ka iibinayay, iyana dee way u baahnayn markaa baahidaa jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan weliba bulshada ku baraarujinaya in xilliyada barwaaqada ragga beeraleyda ay ka faa'iidaystaan oo kayd xitaa waxaa ku badbaadaya dadka kale.
Waa runta, absolutely.
Qof mid baad wax ka siinaysaa, mid waad ka iibinaysaa, kaan waxba ka imika waan siiyaa qolyaha dee aanu dariska nahay. Marka maarata xilliyada abaarta ay adkaato dadka dee dan yarta ah waan siiyaa. Mid baa kuodhanaya, "War laba sac baan haysto, labada carruurta aan siiyo, labadiiba way halkan ay taagan yihiin, waxay cunaan ma hayaan." Dee waa waajib inaad wax ka siiso. Haa, sadaqada lafteedu dee waxa weye maalka way u baahan yihiin, adiguna waad u baahan. Marka dadka wax haystaa ee xoolahana gacanta ku haya waa in xoolaha kayd loo sameeya. Soomaad garan, waayo xilli ay abaar noqon doonto iyo xilli ay barwaaqo noqon doonto ma jirto. Waxaa galaa maaragtay kuwa dhale nirgaa yarar aan habeenkii laga xaraynin ayaa halkan galaa. Oo kuwan maaragtay in mid walba xero gooniye leedahay, mid walba iyada iyo neefkeeda ayaa meel gooniye gala.
Waa qolkeedii.
Oo marka neefka uu yar yahay xero gooniye baa loo sameeyaa.
Si aan geelu dilin oo
Ha, dee geelu way cunaysaaba taa ilmaha yar kale way keedii marka mid aan hayn usoo galo. Marka mid waliba qol gaara bay leedahay.
Ha, mid hal qol gaar leedahay, qolkeedana way taqaanaa. Halkanna waxa weeyaan
Halkana waa halkaasina waa ardaagii geel, tanna waa tii geela badani uu gelayay.
Golihii weynaa wey tana.
Waa golihii weynaa uu geelu gelayayo. Waa xeradii weyneyd ee geelu ku xaroonayay.
Waa hurdada geela.
Waa hurdada.
Halkan geela seexda.
Dee marka marka sida reer magaalka dee u hadalo.
Waa golihii weyn.
Nirgiina waa kuwan, iyana meeshoodii waa tanoo, iyagana waa tan xeradoodii nirgihii. Soomaad garan. Halkana waa halka geela lagu liso, ardaagii fagaarihii geela lagu soo godlayay wey.
Halkan mise ku jira tusaale ahaan nirgahan intee baa ku jira halkan?
Nirgahan imika waa dhowr iyo 30.
Waa dhowr iyo 30.
Ha, waa dhowr iyo 30.
Marka waxaa sugayaan goor dhow in la keeno geela caadiga ahaa.
Waa kan Geeliba waa kan. Waaba kanba geeli.
Oo loo liso.
Eri, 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 eri. Ch. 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 Kaasi ma kala jiraba?
Taa kili mid kale soo kan soo daa. Taa ina soo.
Jab. Jab. Jab.
Sa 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 sa.
Ana. Ch. Ya.
Lamarayga geela halkaasuu ka
Waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena maanta oonu ka soo qaadanay geela uu leeyahay Jaamac Xaaji Axmed oo ah ka mid ah muxuu ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Togdheer, oonu soo maanta na soo dalxiisiyey, geeliisina noo soo lisay.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye.
Na arkayaal, na maqlayaal iyo na daawadayaal, na fiiriyayaal iyo na eegayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dalxiis. Waxaynu maanta ku sugan nahay gobolka Togdheer, bogcad ka mid ah. Waa tee bogcaddaasi? Waa Aroori seeraha la yidhaahdo oo ku yaalla hawdka magaalada Burco. Seeraha Arooriyeed waa seera aad iyo aad runtii u ballaadhan, waa seere aad iyo aad u qurux badan sidaa arkaysaanba. Doctor Cabdiladiif oo ah maamulka seerahan ayaa dhowaan noo iman doona oo bal seerahan xilligii la xidhay iyo hawshiisa inooga warrami doona. Halkan waxaan kula kulmay laba noo dhalinyaro ah oo reer Hargeysa, Cabdijabaar iyo Liibaan ayaan la kulmay. Cabdijabaar iyo Liibaan waxaanu ka soo wada socdaalnay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Waxaanu soo soconay 8 kilomitir. Waxaanu joognaa seeraha Arooriyeed oo runtii ah meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waa sidaa arkaysaan, waxaa laga fuliyey mashruuc aad u heer sarreeya. Waxaa ku beeran dhir aad iyo aad iyo aad u fara badan oo kala nooc nooca.
Tan oo kale ma aha dhir roobku soo saaray, waa dhir la beeray oo la sarcay. Taasoo kale, taas oo kale, taa iga dambaysa backgroundkayga ah oo kale waa dhir sarac ah oo la fuliyey. Ila socda daawadayaal, waxaynu mari doonaa qaybo fara badan oo ka mid ah seeraha Arooriyaad ee ku yaalla gobolka Togdheer, dhinaciisa koonfureed aan idhaho ama dhinaca hawdka, oo 8 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee gobolka Togdheer, Burco. Waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ku dhaqan xoolo, waxaa ku dhaqan fardo, waxaa laga beeray sarac, waxaa laga beeray galley, waxaa laga beeray hadhuudh, waxaa laga beeray digir, waxaa laga beeray xabxab. Waa meel aad iyo aad runtii u heer sarreysa. Sida aad arkaysaan, halkan dhinacayga waxaa ku beeran cabbage, waxaa kusii xiga tamaandho, waxaa kusii xiga salad, waxaa kusii xiga hadhuudh, waxaa kusii xiga galley. Waxaan oo dhami waa waxyaabaha laga fuliyey seeraha Arooriyaad. Cabdiladiif baynu sugaynaa oynu goordhow la kulmi doonaa. Cabdiladiif waxa uu ila kala tusi doonaa qaybaha. Waa arkaysaan, kan waa barbari ama basbaas qaji, ninba sida uu yaqaano. Waa qajigii weeyaan. Kani waa barbaroonigii weeyaan. Kaasi waa qajigii, kani waa barbaroonigii oo isaguna iminka bislaaday oo dhowaan bilaha soo socda la guri doono. Ila soo soco daawada, ha iga hadhin dalxiisa, ha iga hadhin, isoo raac, isoo raac, isoo raac, isoo raac. Kan waa kuma? Waa xabxabkii.
Maasha Allah.
Oo isaguna iminka baxay. Cabdiladiif.
Liibaan.
Liibaan, waan kusoo dhaweynaya saaxiib. Oo markii kugu horreysay aad gobolka Togdheer dalxiis ku timaadaaba?
Waa markii ugu horreysay aan Togdheer imaado. Waxaan doonay kole dalkan waxa weeye wuxuu leeyahay meel lagu dalxiiso. Waxaan maanta aan imid Saraar, seeraha Aroora, seeraha waa meel Seeraha Riyaad.
Seeraha Arooriyaad. Oo ku yaalla gobolka Togdheer.
Oo ku yaalla gobolka Togdheer. Waxaan la kulmay yacni meel qurux badan, meel la iman karayo, meel qurba joogta Somaliland iyo Qolqol joogta labaduba ay Iman karaan, ay dalxiis ku dalxiisi karaan.
iyo qolqol joogta labaduba. ay ku dalxiisi karayaan.
Saa wada arkaysaa daawadayaal, waxaa meesha ka muuqata meel aad u qurux badan oo khudrawaad fara badan oo kala gedisan ay ku kala baxeen. Sidii imikaba haddaba uu ka dhawaajiyey Master Ruux. Waxaan leeyahay kole hadalka badani waxa weeye ma badne, ma wanaagsane. Waxaan leeyahay qolqol joogta iyo qurba joogtaba
dalkiina hooyo dib ha loogu soo noqdo.
ayuunbaa wax Kaana ha loogu soo noqdo.
Haybad Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Aad iyo aad.
Haybad ila socda daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa dalxiiskeenii. Saaka waxaynu ku sugannahay gobolka Togdheer, gaar ahaan seeraha Arooriyaad oo 8 kilomitir u jira gobolka Togdheer, kagana beegan dhinaca hawdka ama dhinaca koonfureed, qof walba sida u yaqaano. Run ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Sidaa arkaysaan horteeda waxaa ku beeran dhir fara badan. Dhirtan Cabdiladiif ayaa inoo macnayn doonaa. Qaar waa kuwii dalkeenna u dhashay ee ka baxay, qaarna waa kuwa dabadda laga keenay oo meesha lagu sarxay. Geed walba sida uu yahay nidaamkiisa Cabdiladiif baa inoo sharxi doonaa. Ta kale waxa uu seerahan leeyahay dhaam biyood aad looga shaqeeyey oo biyihiina ay ku jiraan. Waxaa lagu beeray fardo, waxaa lagu beeray ari. Marka Cabdiladiif baynu warbixin kooban ka dhegeysan doonaa oo dhirtan iyo bal hadda nidaamkeeda iyo intii dalka ka baxday ee ahayd Somalilanderka iyo intii dibadda laga keenay ah.
Waxaa la sameeyey in cawsaskii aynu naqaanay xero dhalanka ama waddankeena in lagu tijaabiyo iyo kuwo kale oo maxay tihiin laga keenay waddanka dibaddiisaba. Kan aynu dul taaganay iminka waxaa la yidhahdaa Eragrostis luuqadda maxay tihiin science-ka. Af Soomaali baadhnay kolley wuxuu marka buwaagtii Soomaaliga isku turjumaysay baadhnay, tigaad cad ayaa noo soo baxay.
Tigaad cad.
In magaciisa la yidhaahdo. Waa dhici kartaa dadka kale in wax badan yaqaanaan. Kan kale xagga naga xiga waxaa la yidhahdaa luuqadiisa qalaad ama scientifica waxaa la yidhahdaa Panicum maximum baa la yidhahdaa. Soomaali ahaan bal dhoola cagaar ayuu ku noqonayaa.
Baldhool cagaar.
Ayuu ku noqonayaa. Ka u dhisheeya waxa weeye gudaantii xerbadalka naqaanay, waa kii waddankeena. Ha, isaga kana laga keenay. Kana waa kii waddankeena, waxa weeye Cenchrus ciliaris baa la yidhahdaa, waana guddoomaadii weeye, waana
Doomaarkeeni.
Soomaali doomaar buu ku noqonayaa.
Ha, guddoomaad ayuu ku noqonayaa. Seedkiisa imika waa diyaar, horena waanu jarno, waxaan ka jarnay intan.
Si fiican.
Haddana mar labaad Markii la biyeeyey waa ka dul soo baxay. Record baana lagu sameeyaa, waa la qoraa oo waxa la qoraa inta mitirkiisu gaadhayo iyo ayaa la qoraa. Waa la qoray kuwii hore. Markii dambe la qorayna waxa la sameeyey in si loo baadho nafaqooyinkooda iyo waxooda, waxa loo qaaday saamballo ayaa laga qaaday saddexdaba, waxaana loo qaaday shaybaadh wasaaradda iyo ay hore u keeneen oo maxay tahay lagu tijaabiyo calafka xoolaha lagu tijaabiyo, Jaamacadda Hargeysa yaalla. Marka baadhistaasna kolley qaybna way maqnayd, qaybna si fiican bay u guulaysatay.
Okay, imika waxaa tadaa imika waxaa geenayaa dee farmka weynaa oo geedo la jarayo meeshii la sameeyo.
Intan markii lagu guulaystay ee si fiican ay u soo baxeen, waxa la geeyey beerta weyn baa lagu tijaabiyey.
Si fiican.
Iyada iyo garowyo kala duwan oo qaarna kuwii waddankeena yihiin, qaarna kuwii dibadda laga keenay. Muhiimadda koowaad waxaasoo dhan loo beerayaana waxa weeye sidii loo heli lahaa Calaf kayd.
tayada dhirta.
Kayd calaf.
Iyo tayada dhirta.
Absolute. Iyo sidii loo heli lahaa kayd fiican ayaa waxaan loo hawshan loo sameeyey. Okay, aan tagno xerada weyn ama beerta weyn aan tagno.
Cabdiladiif, markii ugu horreysay mashruucan la xidhay taariikhdu goor bay ahayd? Markii ugu horreysay mashruucan lagu guulaystay in la xidho, ilaa banka arooriyad weligeed ba naqaano ban bannaan buu ahaa, xilli baa lagu guulaystay in la xidho oo hawshan baaxadda la qabto?
Berigii hore waxaa jirtay kolley waqti hore way xidhnay dowladda Soomaaliya, laakiin intii dambe ee dowladdii xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa la xidhay. Inta badanna hawsha waxay bilaabantay 2013-kii ayaa hawsha bilaabantay xidhitaankeeda. Goobtan aynu soo galnay waxa weeye waa 8 hektar, waxaana laga beeray cawska guddoomaadda la idhaahdo ee deegaan ahaan ka baxa deegaankeenna ayaa laga beeray. Hore laba jeero hore ayaa hore loo jaray, oo waxaana inta badan lagu talagalay inuu xarunta ay meeshan 80 hektar noqoto xarun ama goob inta laga beero cawskii Kadibna la jaro, la kaydiyo si loo isticmaalo waqtiyada xaaladaha adag ama abaaraha.
jaro. Marka Cabdilatiif, Ma jirtaa mar hore waa isticmaasho la goyso?
loo isticmaalo. Haa, way jirtaa.
Mise jeer hore jirtay?
Ugu yaraan laba jeer hore waa la jaray.
Marka xilli baa la isticmaalayaa?
Waxaa la isticmaalay mararkii hore ee la jaray waqtiyadii ay abaaru jireen. Ayaa dadka qaarna maxay tahay la siiyey, dadka qaarna dee dadka sida gaarka xoolaha u dhaqdana ay iibsadeen.
Waayahay, cawskan ma gacan baa lagu beeray oo idinkaa gacantii lagu beeray mise waa xidheen uunoo dabeedna waa nature wuu soo baxay?
Maye, gacanta lagu beeray. Gacanta lagu beeray.
Ha, waan arkaa dee su-aashaan doonaya.
Gacanta lagu beeray, waana 8 hektar, hektarkii kastana ilaa 300 oo xero oo noocan ah ayuu ka kooban yahay. Marka maanta waxaa ku socotaa ama wiiganba ku socotay Goyntii ku socotay.
Goyntii.
Kadib marka la gooyana waxaa loo xidhayaa habkii beylinka la odhan jiray ee cawska loo xidhi jiray ayaa loo xidhayaa si kadibna lagu wareejiyo kayd storeka kayd.
Okay, bal aan aragno daawadayaal habka loo jarayo iyo sida uu Cabdiladiif loo sharaxay beymanka sida loogu xidhayo iyo habka loo goynayo. Cabdiladiif, cawskan marka la jaro ma isagoo qoyan baa la xidhaa mise mudduu oolaya?
Waxa waqti yaroo kooban baa oo maalin ama 2 cisho ayaa Ayaa ha, kadib si aan u xumaan oo duuqoyay waxa dhici kara in wax dhex galaan oo kale, laakiin markuu ilaa 2 cisho laadhu hawadu uu qaato ayaa la xidhaya.
Ayuu oolayaa. Marto. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, ayaa la xidhaya. Marka weli waxaa
Cilmigan aqoontiisa loo gaarsiin karaa dadkeenan?
Maxay tihi, waxaa jirta oo mashruucan ku jirta in dadka reer guuraaga, reer miyiga lagu tababaro sidii calaf loo soo bixi lahaa ama daaq loo soo bixi lahaa. Marka ugu yaraan afar tababar oo dadka reer guuraaga ama reer miyiga xoola dhaqatada lagu tababarayo ayaa xarunta ka dhacay. Kulli waa soo aragtay maan filayaa hoolasha tababarada iyo xagga xafiisyada. Marka tababaradaasna waxay noqdeen tababaro guuleystay oo mashruucan bay qayb ka tahay sidii dadkana loo gaadhsiin lahaa, aqoonta loogu gudbin lahaa.
Okay, Cabdiladiifo, geedkii markii la jaray waxaa hadhay, marka cawska la gooyay jirid baa hadhay. Jiriddan ma cagaf baa la gelinayaa sidii beerihi oo kalaa meesha dib loo falaya oo cagaf baa la gelinayaa, dabeedna siil cusub baa lagu shubayaa, mise jiriddan unbaa dib u soo baxaysa marka hore?
Jiriddan baa marka roob helo ama la waraabiyo dib haddana wada baxaysa. Marka kulle xagga hore inaan gaadhin, marka iminka 2 hektar ayaan marin aan ku jirno.
Marka labada tiro xidhan yihiin soo maaha?
8 hektar buu xidhan, taar gaaraa ku xidhan 8 hektar. Inta kale way ka xidhantay.
Beautiful ka waran meesha.
Ila socda daawadayaal iyo dalxiisayaal, ila socda.
Weli waxaynu ku guda jiraa mashruucii geeda xidhka ama seeraha Arooriyaad oo ku yaalla gobolka Togdheer, 8 kilomitir u jira caasimadda gobolka ee Burco, kana xiga dhinaca hawdka ama dhinaca koonfureed. Waxaynu iminka la soconnaa Cabdiladiif oo ah maareeye ku-xigeenka mashruuca ama aan idhaaho actingka mashruuca. Waxaynu maanta lagu jiraa caws jarkii. Sidaa arkaysaanba, cawskani ma aha caws dabiici oo iska soo baxay, waa caws la beeray oo sidaa arkaysaan ama dhulka aad ka arkaysaan laynka loo sameeyey, waa caws la beeray. Cabdiladiif sida uu inoo sheegay, cawskan marka la gooyo abqaal dambe lagu samayn maayo oo cagaf dambe la gelin maayo, laakiin halkaa uu laga jaray ayuunba ama roob helaya ama la waraabinaya oo cawskani mar labaad dib uga soo baxaya. Waa arkaysaan, run ahaantii aad iyo aad baa u arkaysaan quruxda dalkeena uu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii la dhaqaaleeyaba sidaasoo kale ayuunbay noqdaan. Waxaan ku waaninayaa dadka qurba joogga ama u dhashay Somaliland ay daawanaya ama reer miyigeena sanad walba abaarta ku dhacdo, war haddii aa xidhataan dooxooyinkiina sidoo kale bay noqon lahaayeen ku talagala. Dalxiisayaashan waxaan leeyahay, Turki iyo Hindiya waxaa ka qurux badan Somaliland.
Sidoo kale waxaa jirta aan hal qodob oo kale aan ku daro. Waxaa jirta waqti baa jirta seedku markuu gaadho laga qaato ama laga gurto seedka. Marka seedkana laba faa'iido uu leeyahay: in daaqina loo isticmaalo, sidoo kale seedkii laga gurto si meelo kale Loogu beero.
loogu abqaalo.
Marka kole in badan oo ka mid ahna seedkii waa laga guray, qaybana waa xaggaa shana weli waa harsantoo lagama guro. Marka seedkiina waa laga helayaa si dub loogu beero meelo kale, calafkiina waa laga helaya ama daaqiina.
Meesha marka hore dhirta inta laga gooyba markaa la beeray
Markii hore ha waa la baneeyey.
La baneeyey, cagaf la geliyey.
Deetana waa
Cagaf la geliyey.
Marka leemankan sidaa loogu beeray dooga bahalka seedka.
Xerada marka la sameeyo ayaa ul yaro dheer baa lagu lagu jeexayaa,
Sidii beerihii caadiga ahaa.
Caadiga ah.
deetana seedka lagu shubaya.
Sidii beerihii caadiga ahaa.
Ciid yaroo
Soo baxaya, maasha Allah, qurux meesha quruxda daawo ya.
Sawkan.
Seedka
Sawkaadii.
Seedka.
Waa ubaxa galla iyo hadhuun baad garanaysaa, galla iyo hadhuun ayuun baad garanaysaa. Niyo reer Wajaale waa kaa siidhkii, kaas asiidha.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye.
Waxaan maanta waxa weeye aan u keennay beeriqoodayaasha meesha jooga. De kolle waa kaa weyn, waa xawa kaa weyn, xawa kaa weyn baan u keennay. Waxa weeye mar haddaanu dalxiisayaasha nahay, maasha Allah.
Miyaan mirirka maqnaadaaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo umuraayad la daawadaa tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee, miyaan mirirka maqnaadaaye? Marbaan idhi uun kaloo maqano amalaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqanbay an malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga ku masruufay maandhayay.
Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii dalxiis. Waxaynu weli joognaa seeraha Arooriyaad oo saan idiin sheegay 8 kilomitir hawdka ka beegan ama koonfur kaga beegan caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waa mashruuca Aroori weeye. Halkan waa dhaamkii biyo xidhka ee mashruuca. Weli waxaa nala socdaa saaxiibkan Cabdiladiif. Cabdiladiif waxaan kusoo dhaweynayaa balada inuu warbixin laga siiyo dhaamkan, biyaha intuu qaadi karo, hoos intuu u qodan yahay, xilliga la qoday iyo cidda maalgelisay. Soo dhawo, Cabdiladiif.
Kolley dhaamkan kolley waxa weeye dhaamkii seeraha Aroori. Markii ugu horreysay ee la xidhay ayaa la qoday.
Mar dambe haddana dayactir lagu sameeyo 2000 iyo maxay tahay 22-kii, oo mar labaad mujtamac iyo waxaan la hagaajiyey oo dib loo dayactiray. Biyo wuxuu qaadaa 13,000 oo mitir cube oo biyaha buu qaadaa. Waxaana markii lagu talagalay si uu u waraabiyo beertii aynu soo aragnay waqtiga aan roobku jirin, si uu u waraabiyo beertii aynu soo aragnay cawska. Marka roobabkii dhawaa ee daayay ayaa imika buuxiyey, waanu buuxaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux intaa ugu filan, qurux intaa ugu filan dalxiisayaasha, intanaa qurux ugu filan.